Raga dururaayo weli balaayo u ooman. Dagaalkii ee weli ee dalka looga cararay ee ku burburay, weli dadaab xiise u qaba magarta, hadda sii qoryo tumanayo uu iibsanayo maaragtay. Raga bulugleydii baadidoon ku hayo calankii Soomaaliyeed ee laga waayay, magartay miriqdiisii, oo dadna ay doondoonayaan, aawey calankii, aawey, aawey maandeeqda ku haya. Xaqiiqatan xaaladda markaasi ku timid waxay ahayd xaalad waddanka ay ahayd mid mujtamacii Soomaaliyeed oo aada u dhibaato maaragtay iyo problem maaragtay dhinac weliba ee saameyn ku lahayd noloshiisa, kuwa dibadda jooga oo dalka ee uga cararay dhibaato iyo duruufo markaa jiray, kuwa dalka ku sugan oo ayagana la ildarnaa duruufahaas iyo kuwa la midka ah, iyo dad waxaasba adiga maqashee ka dhageedli'i, ma gartaya, oo aanba ayaga aan waxba arrintaasi u arkaynin eeba ku sii naaxayay ama ayba ahaayeenba kuwa ka faa'iidayeyba maaragtay dhibaatada, oo sida Carabta la yidhaahdo ee masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qolo waxay dhib iyo hogayba ay u tahay ayaa qolana faa'iido weyn ayada ay ku qabtaaba, sida dadka la yidhahdo tujaarulxarbi oo kale, dadka ka tanaada maaragtay dagaalada iyo hantida iyo xoolaha ee ka sameeya. Marka kuwaasaan iftiiminaya. Marka waxaa marka aan xusuustaa oo aan marka aniga maskaxdeyda ay kusoo dhacday anigoo sameynayo maaragtay isbarbardhig dadka oo dabaqada sare iyo dabaqada kore, marka keliya wax dhexe aanan jirin, aragtideyda markaasi aan cabirayo, waxaan idhi: ragaa bac ku seexdo oo buushash ku hoydo, ragaa bilkashaata biyaana dhisaya, ragaa baahi darteeda buur ka soo lugeeyey, baashii badahaysiina ragaa barkahaya, ragaa bursaliidka beeciisa dhibaya, ragaa beeshi kunwoba bilaash ku cunaya, ragaa bursaliidka beeciisa dhibaya, ragaa bukureyda beenbeen ku helinin, ragaa baastadii shuuta bacaad ku qubaya, ragaa basaraaca bakaara ka waaye, ragaa bangiyaal iyo bakhaaro samaystay, ragaa biilka caruurta beriyaal jirihayo, ragaa Boon iyo Baariis badeeca ka keena, ragaa bushkuleeti beexaani ku gaarin, ragaa buufow biijood ku tegaya, hadda ragaa buruuf buufow ku tegayay taagan tahay, ragaa beydka Ilaah badbaada u aaday, ragaa baasuuka iyo baroon ku afuufay, ragaa badkood iyo beerahood la boobay, ragaa baddii weyneed buteeri ku haysto, ragaa beledgaalo boholyo ku dilayo, oo dadkii waddanka ka qaxay ee ku dhibaataysan dibadaha, ragaa beledgaalo boholyo ku dilayo, ragaa dururayo weli balaayo u ooman. Dagaalkii ee weli ee dalka looga cararay ee ku burburay, weli dadaab xiise u qaba magarta, hadda sii qoryo tumanayo uu iibsanayo maaragtay. Ragaa bulugleydii baadidoon ku hayo calankii Soomaaliyeed ee laga waayay, magartaya, miriqdiisii, oo dadna ay doondoonayaan, aawey calankii, aawey, aawey maandeeqda ku haya. Ragaa boqnogoyskeeda bariima ku qaatay, dadna anaa wax soo burburiyey iyo anaa soo laayay iyo aniga intaasi maaragtay ee soo naaray, ma gartaya. Ayaba waxay ku raadinayaan in priority lagu siiyo, mudnaan gaar ah, ma gartaya, ay ku rabaan ya wax burburin iyo wax baabi'in iyo barakicin iyo dhibaatayn iyo masaakiin maaragtay xaalufin ya. Raggii ee maxkamad ku kori lahaa waxayba raadinayaanba ya oo in lagu siiyo ya, in lagu siiyo premium. Haye, ragaa bezani marka banaanka ku xooray dadkii aqoonta lahaa, wax soo bartay, reer magaalka ahaa ya, banaanka ayaa maaragtay dad dhigay ya, oo ayaga sidaasi oo ayaga xaalkooda u yihiin ayaa misena haddana ragaa kaaliyoosa buugooda u fulo, ragaa reer baadiye jaahil murakab ya, asaga usoo jaaka tashay ya, oo asaga rabo ya inuu kursiga kan ugu maaragtay asagoonan munaasab u ahayn inuu fariisto ya.
Ragaa Beezaani banaanka geeyey.
Ragaa beezani banaanka ku xooray.
Buscalios, Buscalios waa afka Talyaaniga mugta gartay oo maartay. Marka markii dambe gabagabadii waxaan iri baraargaabo dhammaan baashi iyo qulaan. Baraargaabo waa gabdhaha haweenka mugta, baashi iyo qulaan ragga iyo maaragtay odayaasha dhalinyarada iyo ragga duqowda, ma gartay? Baaba laa yaqaana bisinka adkeeya, ma gartay? Hadda tii oo kale ayaan ka baqayaa inay nagu sii celiyaan. Ilaahayna ma gartee, waddanka waa noo dhisan yahay, waana noo qurux badan yahay, raja eebana lagama quursanin. Marka waxa waye, laakiin ha la xusuusto inay Soomaaliya wax rag u daran wixii lasoo maray. Kolley raggii dabkaas kusoo gubtay uma garan karo kuleelkeeda, laakiin dadka nasiibka u yeeshay ee qaarkooda 16kii inta loo dhaariyey ya baarlaman ama xildhibaano noqday, isla bishiina 3500 mushaar ka bilaabay, 2 sano iyadoo aanan dhammaanin 5000 ka dhigtay, inay hadda mooshin ay la ordaan ya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.